Yeah, waa tegi karaa sababta, yeah, Sool iyo Sanaag wali ma arkin.
Miyay jirtaa meelo dawladdu ku tidhi ha tegina, intaa tag? Yani dawladdu miyay ku tidhi intaa tag, meelaha ha tegin laakiin?
Okay. I think
Galabta waxaan wada joognaa saaxiibkay Christian, oo sidoo kalena Coach Xayi la yidhaahdo ama Soomaalidu u taqaano. Halkaan ku wada casariyeynanaa galabta. Christian, bal soo dhowow.
Yeah, waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Shaaha ka waran? Shaaha canageel weeye.
Shaah, yeah, shaah Soomaali waa jeclahay. Shaah caanageel.
Canageel.
Yeah, sonkor badan waa lagu daraa.
Sokor badan waa lagu haye.
Ah, Yeah.
Ma bigeyskaad jeceshahay mise caddayska?
Cadeys.
Caddayska.
Ha.
Imisa sano ayaad halkan imika joogtay?
Iminka 2 sano.
2 sano.
2 sano aan joogay halkan.
2 sano joogtay.
Ha. So, yeah, in yar kadib dalka America waa ku noqonayaa. Reerkeyga waa soo boqonayaa.
Waad soo boqonaysaa, dabeetana haddana dubbaad soo noqonaysaa mise waad joogaysaa un xaggaa?
Waa soo noqonayaa.
Waad soo noqonaysaa.
Insha Allah, yeah. So, yeah, qoyskayga, walaalkayga iyo hooyo, aabo waa inaan arko. Kadib Geeska Afrika waa soo noqonayaa.
Dib ugu soo noqoto. Intii aad Somaliland joogtay maxaa kaa yaabiyey? I mean, what impressed you?
So, cuntada waa la dalban karaa.
Waa la dalban karaa.
In badan waxaa dalbanayaa digaag Iyo chips iyo like fried chicken.
Digaag.
Yeah, gurigaygana way keenayaan.
Waa lagu keenaya, guriga lagu keenaya.
Ha.
Haye.
Iyo yeah, horumarinta or horumarka.
Horumarka.
Horumar badan waa arkay. Tusaale ahaan jidka ama wadada madaxtooyada.
Madaxtooyada.
Yeah, xilliga hore waa dhexdhexaad, laakiin iminka wuu fiican yahay jidkaas. Like, yeah, xaafadda shacabka xilligii hore waa god badan, iminka wuu fiican yahay. Yeah, waxaanan arkay Berbera Corridor.
Berbera Corridor.
Ha, yeah. Asbuucii hore waxaan ka imaaday Ethiopia. Wadada oo dhan waa ballaaran iyo simaman, smooth. Yeah, wuu fiican yahay. Laami cusub.
Maxaad ka baratay intii aad Somaliland joogtay? Maxaad ka baratay waxyaabaha?
Waxaan bartay gorgoritaanka.
Gorgoritaanka.
Gorgoritaanka, ha.
Negotiation.
Ha. So markii aan tago suuqa, yeah, qiimaha or in badan waa doodaya. Waxaan ka doodayaa qiimaha.
Wax iga daa, Wax iga daa.
Ha. So, yeah, laakiin marka wax u baahanahay, markana suuqa aan tago, lacag badan waa bixinayaa. Laakiin marka wax gaar uma baahni, lacag yar waa bixinayaa. So marka qiimaha ma jeclo, waa iska tagaa.
Markaad Maraykan Markaad Maraykan joogto, shay kastaaba ma fixed price buu leeyahay?
Ha. Yeah, wax kasto, yeah, wuu ku qoran yahay.
Wax iga daa ma jirto.
Wuu ku qoran yahay, ha.
Wuu ku qoran yahay.
Ha, qiimaha.
Maxaad kale ka baratay Somaliland?
Waxaa bartay sida loo liso geel.
Sida geela loo liso.
Ha.
Ma listay?
Ha, waa lisay.
Haye.
Yeah, waxaan tagay Boqol Jire. Saaxiibkay wuxuu i tusay, yeah, sida geela loo liso.
Miyi ma tagtay intaad joogtay, miyi outside?
Mi weli magaalada ugu yar ee aan tagay waa Gabiley. No, maya, Arabsiyo.
Arabsiyo.
Laakiin tuulo maaha uma malaynayo. Yeah, laakiin miyiga iyo reer miyiga uma tagin, waxaan u tegi rabaa reer miyiga.
Imise magaalo ayaad aragtay intaad Somaliland joogtay?
Shan waan malaynayaa: Hargeysa, Berbera, Borama, Gabiley iyo Arabsiyo. Oh, iyo Wajale. Waxaan arkay Wajale. Ha.
Burco ma aragtay, Burco?
Weli.
Weli maad aragtay?
Yeah, laakiin adiga waxaa ka timid Burco, soo maaha?
Yeah.
Burco, oh, okay, yeah.
Ah, ah.
Nice. Yeah, waa inaan tago.
Burco dad fiican baa ku nool.
Oo gabayaa leh oo majaajilaysta leh oo heesayaal leh, aada u fanaya.
Yeah, waxay tahay magaalada Ugu labaad, ha.
Magaalada labaad. Ah, magaalada labaad.
Ah, okay. Interesting.
Ma aragtay Ceerigaabo iyo Laascanood?
Weli iyo buraha waa arki rabaa. Buraha Erigabo or mountains.
Ceerigaabo waxaa ku yaalla Daalo.
Dalo.
Waxaa ku yaalla buuro qurux badan, buuro, meelo dalxiiska. Waa gobolka Somaliland ugu dalxiiska fiican laba la idhaahdaa. So waa inaad Daalo tagtaa mar.
Yeah, waxaan so marka waxaan ku noqonaya America 5 bilood kadib.
Soo noqonaysa.
Yeah, sidaas darteed waa wax like Burao waa tegi karaa. Iyo oh my iyo yeah, Erigabo waa tegi karaa. Yeah, airport ku cusub baa jira. Soo ma?
Ha, Airport buu leeyahay. Airport bay leedahay Ceerigaabo. Diyaaraddu toos intay Hargeysa uga tagto ayay Ceerigaabo tegeysaa.
Okay. And then
Laascanoodna iyana waa magaalo aad u fiican.
Oh, Las Anod. Yeah. Yeah, waa tegi karaa sababta, yeah, Sool iyo Sanaag wali ma arkin.
Miyay jirtaa meelo dowladdu ku tidhi ha tegina, intaa tag? Yani dowladdu miyay ku tidhi intaa tag, meelaha ha tegin laakiin?
Okay. I think no, just yeah, uma malaynayo.
Ma xiisaystaa fanka Soomaalida?
Fanka. Oh,
Heesaha Soomaalida, gabayada Soomaalida.
Oh yeah, Fanka, the singer.
Yeah.
Hees, yeah, Fanka. Marduf. Marduf waa kulmay. Yeah. Yeah, 2 sano ka hor waxaan kulmay Marduf.
La kulantay.
Iyo laakiin dad, yeah, fanaan oo kale ma kulmin.
Ma jeclin Fanaan lamaad kulmin.
Ma kulmin.
Geeska Afrika sababtaad u joogtaa waa maxay?
Wax
Meel kale horta ma tagtay oo aan Somaliland ahayn? Sida waxaan moodaya inaad igu tiri waxaan tegey Qabri Bayax.
Qabri Bayax, yeah. Djibouti, Kenya, Isli, Nairobi.
Nairobi.
Yeah, Jijiga. Laakiin halkan horumarka waa arki kartaa, waa la arki karaa. Wax aad taban karto, wax aad taban karto. Tusaale ahaan dhismooyin, like dhismooyin suuqa hoose. Wax badan, wax cusub baa jira. Iyo yeah, shirkad badan cusub waa arkaya.
Qabri Bayax maxaad ka doontay?
Oo, waxaa keenay tablet inaan barayo akhriska Somali. Waxaa jira application af Somali or qoraalka af Somali waa laga baran karaa. Waxaan u tusayaa tablet rakiis iyo applicationka bilaash in ay bartaan qoraalka. So markii aan ku noqdo Qabri Bayax, waxaa keeni rabaa laba tablet iyo waxaa arki rabaa hadday caawinayaan tablet, like hadda akhriska way ka baran karaan tablets.
Way ka baran Karaa. Adigu afka Soomaaliga xaggaad saad u baratay? Ma dadkan baad kula hadhadashay mise meel baad u gashay iskuul?
School ma gelin iyo yeah, af Ingiriis badan waa ku hadlaya like maanta iyo bishan, lakin waa inaan ku hadlo af Soomaaliga waa ilaabaya. Caajis waan noqday.
Caajis baad noqotay.
Ah, lakin waa inaan kasi barto af Soomaaliga. Yeah.
Af Soomaaligu ma af adag ma mise waa af jilicsan?
Waa af adag, lakin wax kasto like, marmar waa khaldamaya, lakin dadka way fahmayaan.
Dadku way fahmayaan.
So like, lakin waa inaan xoog saaro Inaan fiicnaano ama horumaro afkayga, af Soomaaligayga.
Aad baad u mahadsan tahay.